إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات وكلمات من سورة الحديد. وقال مجاهد: جعلكم مستخلفين، وهو في قوله تبارك وتعالى: آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. Ilaahay mu'miniintii ayuu towjiihinayaa, towjiihaad iyo awaamir aada u wanaag badan. Aaminuu billaahi wa rasuulihi, Alle iyo rasuulkiisa rumeeya. Waqad aamanuu qabla dalik, kolkaa ka horna way rumeeyeene. Macnihii waa maxay? Daa'imuu waltasimuu wajadiduu, iimaanka Alle iyo rasuulkiisa ah laasima oo daa'ima oo tajdiidiya had iyo jeerale. Wa anfiquu, nafaqeeya oo sadaqeeya, infaaqaas masaakiintii lagu nafaqeeyo, qaraabadii laga xiriiriyo, agoomihii laga kafaalo qaado, fii sabiili illaahi lagu bixiyo, jamiica abwaabi alkhayri oo dhan baa kuu furan. Mimaa kii wax ka bixiya jacalakum Ilaahay uu idin yeelay mustakhlafiina fiih, mustakhlafiina fiih. Nacam. Marka lafdigaas mustakhlafiina fiihi un baan u jeednaa. Waxaa sheikhu ku maaragtay uu ku maaragtay uu ku fasiray waan u tegi doonaa. In kuntum hadaatihi, nacam, mustakhlafiina fiih, faaladiina aamanuu, mu'miniintii Alle iyo rasuulkiisaba rumaysay oo minkum adinka idinka mid ah oo fuliyey irshaadka iyo awaamirta, wa anfaquu bixiyeen, xoolihii bixiyeen, meeshii Ilaahay raalli ka yahay ku bixiyeen, liajli illaahina u bixiyeen, lahum waxay leeyihiin ajrun ajar kabiirun ee aada u weyn baa Ilaahay agtiisa u yaalla. Marka lafdiga mustakhlafiina laba macna lagu fasiray. Sheikhu wuxuu ku fasiray mucammariina fiihi, mucammariina fiihi, cumri baa la idin siiyey, muddo cumriya oo xoolaha aa hayseen ood ku intifaacayseen ood ku tasarufayseen. Ama macnaheedu waxaa weeyaan mumallakiin, waa laydin milki siiyey. Maalku waa maalullah, maalku waa maalullah, Rabbi baa tabaaraka wa tacaala leh, waa lagu dhiibo, waa lagu milki siiyey. Adduunyada ku intifaac, aakharana Rabbi ugu dhowow.
Intaasaad ku leedahay, waxba kale kuma lihid. Amaa qofkii u isticmaala xoolaha si aan Ilaahay raalli ka ahayn, nabiga waxaa ka soo arooray inuu yidhi: dad waxaa jira maalkii Ilaahay maamulanaya oo iska dhex dabaalanaya oo si Ilaahay una raalli ka ahayn u isticmaalaya, falahum nnaar buu yidhi nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Marka nasiibkaad ku leedahay adduunyadana inaad isticmaashid ood adigu naftaada su'aasha uga kaafisid, Ilaahayna ugu dhowaatid, intaa unbaa xaqii Ilaahayna aad ka gudatid, intaa unbaad ku leedahay. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaad xoolaha ku leedahay waa intaa un. Marka Rabbi tabaaraka wa tacala marka wuxuu leeyahay mustakhlafiin ay mumallakiin. Maalku waa maalkii Ilaahay, Rabbi baa idin milki siiyey inaad adinku maamushaan oo sida Ilaahay raalliga ku yahay ee u maamushaan, naftiinnana aad ku maaraysaan, israafna aynan la iman. Kul washrab walbas min gayri sarafin walaa makhiila. Cun oo cab oo labiso israaf la'aan iyo makhyala, kibir iyo faanfaan na ha u isticmaalin. Iqtasid, Rabbina ugu dhowow, sakadii ka bixi, masaakiintii ka quudi, qaraabadii ka xiriiri, agoomihii ka kafaalo qaad, mashaariicda khayrkaa ku darso, soo ma ajarkiisa iyo thawaabkiisana adaa helaya. Intaa un weeye. Marka Ilaahay baa amarna siiyey, Rabbigii xoolahana siiyey baa amarna siiyey. Yaa muxuu ahaa, aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Sadaqaysta, Ilaahay ugu dhowaada. Nacam, min aldulumaati ila annuur. Nacam, huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur waina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Rabbi baa noo mana sheeganaya caza wajalla, walahu lminna walahu alxamdu walfadlu walminna. Huwa Alle alladii allihii weeye yunazilu soo daadejiyo calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda sala Allahu calayhi waaalih wasalama aayaatin aayaad ku soo dedejiyo, waa Qur'aankii, bayinaatin ay waadixaat, waadixaat, way cad yihiin aayadaha Qur'aankaahi inay munazalun min Allahi yihiin, haddana axkaamtooda iyo macaanideedu waa caddahay. Limaada loo soo dejiyey? Liyukhrijakum, inuu idin bixiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala, min aldulumaati, dulumaadka iyo mugdiyaalaha inuu idinka bixiyo. Jahligu waa mugdi, iimaan la'aanta iyo kufrigu waa mugdi, soo ma aragtid? Dulmiga la isku hayaahi oo Qur'aanka iyo diinku reebayo waa mugdi. Waliajli dalika nabigu ka digaya: ittaquu dulma fainahu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulumaat bacduhaa fowqa bacdin oodan waxba u jeedin oo kale weeye. Marka liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur, nuurkii baa la idiin bixinaya, nuuru liimaan, nuuru almacrifa, nuuru alcadli, nuuru altaqwa, wahaakada. Meel kastaba oo wixii khayr oo Ilahay raalli ka yahay waa nuur. Wa ina Allaha allana bikum adinka ayuha almu'minuun la ra'uufun, kii idiin turid badan weeye oo raxiimun idiin naxariis badan. Waliajli dalika waxa dhibku naga soo gaarayaa sharcigu noo diidaya, waxa wanaaggu noogu jiroon khayr Ilaahay agtiisa ka helaynana waa nala amraya. Taasaa ku tusinaysa Rabbi tabaaraka wa tacaala alla ra'uufa oo raxiima inuu yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu waliyu aladiina aamanuu liyukhrijahum min aldulumaati ila annuur. Rabbi tabaaraka wa tacaala mu'miniinta weli buu u yahay, sidaa darteeda uu dulumaadkii ka bixiyey iyo mugdiyaalkii, oo wuxuu u bixiyey iimaankii iyo nuurkii iyo taqwadii iyo salaaxii iyo cadligii buu Alle u bixiyey. Nacam. Uma qaala, marka wuxuu yidhi min aldulumaati ila annuuri, wuxuu ku fasiray min aldalaalati ila alhudaa.
Dalaaladii iyo baadidii buu Ilaahay ka saarayoo hanuunkiibuu Alla u bixiyey. Taasi haddayna jiri lahaynna, annaga naftayada hanuun uma aynaan keeneen. Bal Ilaahay baa nabigiisa ku leh: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Hidaayadu waa tawfiiq min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala una waafajiyey. Ilaahay baanan uga mahadinaynaa, wa nas'al Allaha tabaaraka wa tacala athabaata calayha. Ayib. Uma qaala: fiihi ba'sun shadiid. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Waanzalnaa, waan soo dejinnay, nabiyow sala allahu calayhi waaalihi wasalama, alxadiida baanu soo dejinnay. Rabbi baa abuuray oo soo dejiyey oo dhulka ku soo dejiyey. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Fiihi ba'sun shadiid baa ku jira, baas baa ku jira, iyo wa manaaficu linnaas, iyo manaafic kale. Waliyaclama Allaahu, iyo inuu Alla ogaado, man yansuruhu, cidda Alle u gargaaraysa, iyo wa rusulahu, rusushiisa u gargaaraysa, iyagoon Rabbi arag, bilghayb. Ina Allaha qawiyun casiiz. Birtu xadiidka waxaa la yidhaahda baas baa ku jiro, hub baa laga sameeyaa. Hubkuna waxbuu dilaa, waxbuu laayaa. Waxaa la isku laynayoo dhan kulligood waa min alxadiid, soo ma? Xadiid baa laga samaynaya. Banaadiqdan xadiid baa laga sameeyaa. Ayib, manaaficina waa noogu jirtaa, oo laba shiyoodba waa manfaco, isticmaalkiisu waa manfaco, liannahu cadowga yagii baan isaga difaacaynaa. Adoo manfaco kuu yahay, isagana baas buu u yahay, soo ma? Waa hubkaan isticmaalaynay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa duruucdan waaqigaa oo la gashado, rasaastii iyo wixii bay kaa ilaalinaysa. Waagii hore seef iyo waran baa lagu dagaalami jiray. Marka duruucu waxaa jirta seefta kaa ilaalinaysa oo ina seefta kuu gudbaynin baa laga samayn jiray. Taasi waa ku jirtaa. Ayib, manfaco kalena waa ku jirtaayo, Ilaahay diinkiisii rususha loogu gargaaraa. Haddaad gacmo maran tahay, cidna uma gargaari kartid, soo maha? Intaasoo macnaba waa ku jira. Rabbina gargaar uma baahna, oo waxaad ka garanaysaa ina Allaha qawiyun casiis. Laakiin inaad adigu naftaada u hurto, maalkaagana u hurto, quduraadkaaga oo dhan aad maaragtay muxuu ahaa u tawdiifiso sidaad Ilaahay diinkiisa u xooji lahayd, sharafay adiga kuu tahay, sharafay adiga kuu tahay. Noloshaaduna waa nolol cizi leh, cizi leh. Dhimashadaaduna waa shahaado. Waa la dhiman, waa la dhiman, laakiin dadnimadu waa inaadan isdhiibin ee dagaalanto. Rabbi baa kuu gargaaraya ciribta dambe dadka muslimiinta ah leh, mu'miniinta leh. Marka Rabbi sidaa buu leeyahay: waanzalna alxadiida, xadiidkii baan soo dejinnay, fiihi ba'sun baa ku jira, shadiidun ee daran, wa manaaficu, manaaficina waa ku jirtaayo, linnaasi, dadka manaafic baa ugu jirta. Manaaficda middaa dee aan cadowgii gacantayada uga ciilbaxayno keliya ma ahe eh, manaafic badan baa noogu jirta. Guryahan ka dhisannaa, okay, midiyahan wax ku cunayna waa iyaga, weelashan wax ku cunayna qaara xadiid ah, wahaakada. Ayib, fiihi manaaficu linnaas. Waliajli dalika nacam. Waliajli dalika culummadu waxay leeyihiin sanaacooyinkoo dhan xadiid baa gala. Wax allaala wixii sanaaco ah xadiid baa ku jira. Marka waa manaaficu linnaas iyo waliyaclama Allahu, inuu Alla ogaado, man yansuruhu Wa rusulah. Man yansuru allaha tabaaraka wa tacaala bilgayb, maca ana Allaha tabaaraka wa tacaala lam nara, maynan arag, hayb buu nooga sugan yahay, waa hayru mushaahad, laakiin aayaadka Ilaahay baanu ayaa mushaahadahoon u jeednaa. Inta Alla rumeeyey, cala alghayb ku rumeeyey, haddana diinkiisii u gargaaray iyo rusushiisii. Ina Allaha qawiyun casiiz. Fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas, ay junnatun wa silaax. Junnadu waa gaashaanka aad kaga gabbanayso iyo wa silaax. Hadda maalan junnadu iyagoo gooni oo ahoo bir xadiid ah oo waaqi ah oo jaakado ku dhex jirta oo askartu labisato oo xabadda ka ilaalisaa jirta, soo maa? Kuwa madaxa la gashadaa jira oo ka ilaaliya. Bahalladan taangiyaalkan mudaracaadka ahod ku dhex jirto oon waxba karin naftoodu waa nooc ayaga naftoodu ah xadiid ah. Qoryaha taangiyaalka korkooda lagu rakibo ee weliba boobaha khatartaa ah, qofka taagan ee ridaya naftiisu wuxuu leeyahay wiqaaya jirta ka horraysa oo loo sameeyo. Waa xadiid, waxaasoo idil waa wada xadiid. Junnatun wa silaax. Nacam. Mawlaakum, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: Falyawma laa yu'khadu minkum fidyat wala min aladiina kafaruu wama'waakum annaaru hiya mawlaakum wabi'sa almasiir. Waxaa laga soo hadlayey munaafiqiinta. Munaafiqu waa afka muslim, uurka gaal. Wucuuddan Rabbi oo idin ma rumaysna, waa doqon. Laakiin maalinta qiyaame khiyaanadii uu muslimiinta ku samaynayey oo inuu mu'min yahay oo uu isu muujinayey uunan ahayna, cirib xumideedii buu maalinta qiyaame la kulmaya, naartii buu gelayaa, walciyaadu billaah. Markaabaa loo leeyahay: falyawma, maanta, laa yu'khadu minkum fidya, furasho laydinka qaadi maayo. Waxay isku furtaan maba haystaan, waxay isku furtaan maba haystaan, laakiin hadday haysan lahaayeen xataa laga qaadi maayo. Falyawma laa yu'khadu minkum fidya haddaad munaafiqiin tihiin, walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna laga qaadi maayo. Adinka iyo kuwii gaaloobayba, ilaa iyaguba waa gaaloobeene, ahlu naar baad isla tihiin. Ma'waakum annaar, hoyadkiinnu waa naar, nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli nnaar. Hiya mawlaakum wa bi'sa almasiir. Mawlaakum taa weeye. Hiya mawlaakum ay hiya awlaa bikum, ayadaa awla idiin ah, iyadaa idinku habboon, adinkuna waa ku habboon tihiin, waad isku habboon tihiin, adinka iyo naaro waa isku habboon tihiin, waadna ishodhan tihiin. Warku waa sidaa. Hiya mawlaakum wa bi'sa almasiir, meel loo ahaadana ayadaa ugu xun. Nacuudu billaahi min annaar wa xaali ahli nnaar. Uma qaala hiya mawlaakum ay awlaa bikum. Qowluhu tabaaraka wa tacaala lianlaa yaclama ahlu lkitaab. Wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna cala shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Waxaa ka horreeyey yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, ittaquu allah, alla ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, yu'tikum kiflayni min raxmatih, Rabbi wuxuu idin siinayaa laba nasiib oo naxariistiisa ah.
Wayajcal lakum, Rabbi wuu idiin yeeli, nuura, nuur buu idiin yeeli maalinta qiyaame ee mugdiyada la dhex marayo, tamshuuna bihi, aad ku soconaysaan. Wayakfir lakum, waa idiin dhaafi Rabbi. Wallaahu allana gafuurun raxiim, waa alla gafuuruhu raxiima. Lianlaa yaclama, ay liyaclama, inay ogaadaan ahlulkitaabi, ahlu kitaabku, anlaa yaqdiruuna calaa shay, inaynan awoodin shay oo min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa ah. Wa ana alfadla, fadliguna, biyadi illaahi, Ilaahay yadiisa buu ku jiraa, oo yu'tiihi, wuu siin, man yashaau, ciduu doono. Wallahu du lfadli alcadiim. Waxaa laga hadlayo waa mu'miniintii cumuuman, gaar ahaan mu'minii ahli lkitaab, sida Cabdillaahi bni Salaam oo kale. Cabdillaahi bni Salaam kaana min axbaari alyahuud wa aslama, waana islaamay. Qofkii nabigiisii hore rumaysnaa, Nebi Muxamedna rumeeya, laba ajar buu leeyahay, yu'tikum kiflayni min raxmatih. Mu'miniintii kalena amarka la amrayo oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya waa tajdiid aliimaan. Yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi yakfir lakum. Maalinta qiyaame oo mugdiga ah oo jahannamo la dul marayo oo jidkii siraadka la marayana, Rabbi tabaaraka wa tacaala mu'miniintii nuur baa la siinaya, camalkoodii baa nuura. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Munaafiqiintii buu ka damayaa, markaabay leeyihiin muxuu ahaa, Ilaahay bay weydiisanayaan. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lana nuurana, Ilaahu nuurka yaga noo taam yeel. Nuurkaabaa la siinayaa oo iimaankii ah. Iimaanka naftiisu waa nuur, nuurun fi lquluub. Cibaadadu waa nuur, nuurun fi lquluub wabahjatun fi lwujuuh. Wujuuhda nafteeda qurux baa ka muuqata. Qofka ahlu cibaadada, ahlu daacada, ahlu salaadka ah iyo qof taariku salaadii maysu egyihiin? Isuma eg, isuma eg. Gaalada iyo muslimiintuna isuma eg. Nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayhi waaalih wasalam yowman min alayaam wa kaana bayna asxaabihi, nabigu saxaabadiisii buu la joogay. Markaasuu nabigu yidhi: "Waxaan jeclaaday walaalahay inaan arko." Markaasay ku yidhahdeen saxaabadii: "Yaa Rasuula Allah, soo annagu walaalahaa ma nihin? Waqad ra'aytanaa, yani waadnana aragtay." Markaabuu nebigu ku yidhi: "Antum asxaabii, adinku asxaabtaydii baa tihiin. Walaaluhu waayo? Aladiina lam ya'tuu bacdu, waa dadkan weli imaanonay arag oo mu'miniinta ah, dadkii mu'miniinta ahaa oo aan nabiga arag sala allahu calayhi waalih wasalam oo bacda nabiyi soo islaamtay." Markaabay ku yidhaahdeen: "Rasuul Allow, seed ku garan iyaga marka? Annaga waadna taqaanaaye, hebel iyo hebel iyo hebelaad noo taqaanaaye, ayaga sidee baad ku garan?" Tusaalow nabigu u soo qaatay: haddaad leedahay fardo wejiga iyo lugaha cad, fardo saasahaa jira, ama wuu madow yahay ama waa guduud dhin ah, laakiin wejiga iyo addimada hoose buu cad yahay. Fardo saasahaa jira. Fardahaagu hadday sidaa wada yihiin kulligood oo fardo kulligood wadmadmadow lagu daro, ma ka garan weyne? Waa maya. Fardahaagu calaamad bay leeyihiin. Faraskii wejiga cadba waad ka soocane, faraskii wejiga cadba waad ka soocane, sooma? Sidaasoo kale weeyaan buu yidhi. Ummaddaydu wejiga iyo xibnahay caddahay, wejiguna waa cad yahay, sida nalka oo kale wuu ifayaa, gacmuhu waa sidoo kale, luguhuna waa sidoo kale. Amaakintii weysada weeye, amaakintii weysada weeye. Guran muxajaliin. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam: "Yudcaa ummatii yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwuduu." Ummaddayda waxaa loogu yeerayaa kuwii wejiga iyo xibnaha caddaayow, waana weysada sababteeda. Waliajli dalika xadiidka waxaa ku jira: faman istadaaca an yutiila guratahu falyafcal. Qofkii jecel inuu guradiisa dheereeyo iyo xajaladiisa ha sameeyo. Waliajli dalika Abaa Hurayra markuu weysaysanayo garabkuu gacanta gaarsiin jiraa la yidhahdaa, calashaan liyatuula guratahu. Bal xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waaalih wasalam: Tablugu alxilyatu min almu'mini yowma alqiyaamati xaysu yablugu alwuduu. Waa loo biladayn oo xulliyad baa lagu tixi iyo bilado qofka ahlu jannaha intii uu weysada gaarsiiyeyna u gaadhay. Nacam, marka inta faradka ka ziyaadi, wax oon ku dar. Inta faradkaahi waa in la gaarsiiyo, muxuu ahaa, suxulka gaarsii, cududda, lugta anqawga bay ahayd, shanshada gaarsii. Wejigu waa intaan, wax uun ku dar. Iyo qaacidadiina adoo ku camal falaya, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajib. Waxaan waajibu dhammaystirmaynin ilaa isaga mooye, isna waa waajib. Inta waajibkaahoo la maraya wax un ku ziyaadi si waajibkaaga u nabad galo, soo ma? Ayib, iyo fadiiladaa kalena waa leedahay. Marka aayaddii baa marka Ilaahay wuxuu leeyahay, markii mu'miniintii ahlu kitaabka ee haddana nabiga rumaysay loogu yaboohay laba ajar iyo nuur iyo mu'miniintii oo dhan, gaaladu ma jeclayn inay mu'miniin noqdaan, ma jeclayn, laa siyamaa yuhuuddu ma jecla, maba jeclaba, gaaloo dhan ma jecla, iimaanka ma jecla. Maxaa Muxamed looga dhigay nabi? Maxaa mu'minkaani mu'min u noqday? Fadliga ma adigaa leh oo gacanta ku haya mise rabbaa leh? Fadliga Rabbi baa iska leh. Cidduu rabuuna siiyaa, cidduu rabuu hanuunka u doortaa oo u diyaara, soo ma? Ciddii kaloon hanuunka u diyaar ahayna Rabbi lama rabo, soo ma? Ilaa isagaa nacaye, isagaa diinkii nacay. Sidaa darteeda Alla leeyahay marka, lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaah, inaynan gaaladu awoodin inay ogaadaan. Lianlaa yaclama ay liyaclama, inay ogaadaan, ahlulkitaabi ay ogaadaan, anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaah, inaynan shay Ilaahay fadligiisa ka mida aynan awoodin, kama celi karaan. Nebi Maxamedaa Ilaahay doortay, iyagoo lama rabaan, lama rabaan. Ilaahay baana doortay, Ilahay baa fadligiisa cidduu raba siiya. Wa ana alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaan jiray dubura salawaat, salaadaha gadaashooda, allaahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta. Wixii Ilaahay bixiye wax diidi kara ma leh, wixii Ilaahay diidana wax u soo qasbi karo siin kara ma leh. Sidaa darteed waxay nagu bixinaysaa wixii Ilaahayna siiyo inaan qanaaca ku qabno ay nagu filan tahay. Wixii Ilaahay ku siiyo ku qanac, indhaha meel kale ha u taagin. Wixii alkhiiratu makhtaara Allahu lak, khayrku wixii Ilaahay kuu dooray waaye ee sidaa u qaado, sidaa u qanac. Waxaa laga yaabaa faqriga iyo xoolo yarida iyo inaad adigu dhibsanayso. Haddii xoolo badan lagu siin lahaa inaad fasaadi lahayd baa suuragala. Hadda faqriga Ilaahay baad ba la xiriiraysa, yaa Rabbi, allaahuma innii asaluka min fadlika unbaad leedahay, allahuma agninii bixalaalika can xaraamik. Laakiin markii aad xoolo badan lagugu maasheeyo, Ilaahu xoolaha ii badi ma jirto, ayagii baadba ku mashquulsan tahay, maba kugu soo dhacaysaba, fasaadaad ka qaadi. Lacalla sidaa awgeed in Ilaahay kuuguba diidayaba, adigu ma ogid wixii kuu khayra, Rabbaase kaa og. Marka taa maxaa laga rabaa? Inuu qofku qanaaco ku qabo, qanaaco inuu ku qabo wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ayib, lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna cala shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ma yawaddu aladiina kafaruu an yunazla calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Cidduu rabuu Ilahay ku gooni yeelaya, adiga taladaada maaha. Haddii adiga laguu dhiibo, bini aadamku waa bakhiil, aaduu bakhiil u yahay. Mafaatixu lardi oo dhan haddii loo dhiibo yabkhal, waa ku bakhiilaya, qofna koob shaaha ka gaarsiin maayo. Marka Ilaahay baa fadliga Ilaahay biyadi illaahi weeye. Marka hadday iimaan tahay, hadday naminimo tahay, hadday xoolo tahay, hadday awlaad tahay, hadday sacaado tahay, soo ma waa biyadi illaahi caza wajal. Lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna cala shay, ay lianlaa yaclama, liyaclama.
Liyaclama wey, laa adaa liallaa ku jirta, marka waxaa weeyaan waa sila, ay liyaclama ahlulkitaabi, ahlu kitaabku inay ogaadaan oo ay marka xaqiiqsadaan annahum laa yaqdiruuna calaa raddi maa actaahu allahu caza wajalla. Nacam, wixii Ilaahay bixiyey inayna celi karin, qofkii Ilaahay ka manciyana inaynan siin karin, taa ha ogaadeen. Iyo inta shakigu ku jiro marda alquluub ah oo muslimiinta ka mida. Yuqaalu, waxaa la odhan, aldaahiru calaa kulli shay cilmaa waalbaatinu calaa kulli shayin cilmaa. Wuxuu u jeedaa huwa alwalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Aldaahiru calaa kulli shayin cilmaa waalbaatinu calaa kulli shayin cilmaa. Waxa annaga daahirka noo ah iyo waxa naga qarsoonba cilmiga Ilaahay waa isku mid. Waxa annaga daahirka noo oon u jeedno oon ognahay iyo waxa naga qarsoonoo annaga naga qarsoon oonan ogayn, Ilaahay agtiisa siyaani caza wajalla. Laakiin runtii aayaddan xadiid baa fasiray nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam, xadiis dheer oo weliba adkaarta adkaaru sabaax walmasaa ku jira. Xadiidkii dheeraa marka waxaa ku jiray allahuma inii acuudu bika min shari kulli dii sharin anta aakhidun binaasiyatih, allahuma anta alwalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, aqdi cana addayna wa aghnina min alfaqri. Ducadii nabigay ka mid ahayd. Nacam, anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, sidaasuu ku fasiray. Nacam, intaasuuna Xaafid Ibnu Kathiir xadiidkaasuu soo arooriyey markuu aayadda fasirayey. Cilmigiina way geli kartaa, cilmigiina way geli kartaa. Rabbi daahir iyo baatinba waxba kama qarsoona. Nacam, andiruuna waa qowl lmunaafiqiin. Qowl almunaafiqiin. Aayadda 13aad waya qowluhu tabaaraka wa tacaala: yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu induruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baab baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaluu bala walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xata jaءa amru allah wagarakum billahi algaruur. Yowma yaquulu almunaafiquun, nabiyow ummadaada u sheeg, yowma maalin u sheeg, yaquulu almunaafiquun, munaafiqiintii ay odhanayaan, iyo waalmunaafiqaatu, liladiina aamanuu, mu'miniintii bay u odhanayaan, unduruuna, noo suga, naqtabis min nuurikum, nuurkiinna iyo iftiinkiinna aan ka qalin daaranno, aan ka qori qaadanno. Saa oo kale oo darisku baadiyaha marka la joogay dabka qoryaa lagu shitaa, xaabaa lagu shitaa. Reerka kale markuu dab u baahdo, reerkaa dabku u shidan yahu aadayaa, qori daba buu ka soo qaadan. Iqtibaasku marka waa kaas, iqtibaasku waa ka. Qalindaarashaduna khadda looxa lagu dhigo arday walba waa la yimaadaa, macallinka khaddiisa isagaa la yimaada. Markii khadkiisu ka dhammaado, looxiina weli uu naaqis yahay, saaxiibkiis buu kala Kala qaataa oo ka daartaa. Daarashadu waa qalinkiisa buu qadda ku soo qaadanaya. Ya marka dadka aanu de luqada iyo arrinta ku soo barbaarin waxa la sheegaya maxay yihiin bay leeyihiin, maba yaqaanaanba. Almuhim waa maxay? Maalinta qiyaame xadiid aad u dheer baa jiray oo Kitaabu Aliimaan min Saxiixi Muslim, kitaabkii Ramadaanka aan akhrinaynay, nagu soo maray. Qolo walba oo ummadihii maxsharka joogay ahaa baa waxaa la leeyahay ciddaad caabudi jirteen raaca. Ilaahoodii baa loo soo suuraynaa, way raacayaan, naartii buu ku aroorin. Marka waxaa soo haraya ahlu kitaabkii iyo muslimiintii, wa fiihim munaafiquuha, munaafiqiintiina ay ku jiraan. Yahuudaa la weydiinayaa, yaad caabudi jirteenaa la leeyahay. Cusayrkii ina Ilaahay ahaa baan caabudi jirnay leeyihi. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay beenaad sheegteen. Inay Ilaahay khayrkii caabudeen ay Cusayr caabudeen waa jirtaa, laakiin Cusayr ina ilaah miya? Taasaa lagu beeninayaa. Markaasaa la leeyahay maxaad weydiisanaysaan? Markaasay leeyihin Ilaahay waa oonayana, waxaa nala waraabiyo, waraab baan rabnaa. Naartii Jahannamoo sharaab ah dhalanteed oo biyo u eg baa la leeyahay, biyahaas maad ku aroortaan. Waa ku yaacayaan, ase naartii Jahannamo ku daadanayaan. Nasaarana sidoo kale, yaad caabudi jirteena la leeyahay. Marka waxay leeyihiin Ciisaan caabudi jirno ina Ilaah. Waa lagu beenin sidii Yuhuuddiyoo kale la leeyahay maxaad weydiisanaysaan? Waa oonnay, biyahaa ku aroora. Naartii Jahannama waa ku daadanaya. Muslimiintii baa loo imanaya, adinku yaad sugaysaana la leeyahay, meeshaan maxaad ku haysaan, yaad sugaysaan? Dadkii waa wada tageene, waa idinka tageen. Ilaahay yagaan sugaynaa bay yidhaahdeen. Maalintan dadka ugu baahinimada badnayn aan ka harnay oon Ilaahay darti uga harnay, ma maanta oon Ilaahay u baahannahay oon Ilahay ka tegayna oo iyaga raacaynaa? Rabbi baa marka ugu imanaya sifo aynan ku garanayn. Markaasuu leeyahay rabbigiinnii baan ahay, Ilaahay baan magan galnay bay leeyihiin. Rabbiga yaga waa naqaanaa hadduu noo yimaado. Sifadii Ilaahay garanaya buu ugu imanaya. Markaasay leeyihin anta rabbuna. Waa sujuudayaan. Marka sujuudaa la amraya, waa sujuudayaan. Munaafiqiintiina waa ku jiraan. Intii aan tukan jirin ma sujuudi karto, amaan Ilaahay darti u tukan jirinin, dhabarkii ma soo laamayo. Markaabaa nuurkii loo qaybinayaa oo la dareerinayaa marka oo jidkii cagta saaraya, jidkiina Jahannamu dul maraya. Munaafiqiinta naftoodii waa la siinaya. Markii la dhaqaaqo oo Jahannamo cagta la saaro baa nuurkii ka damaya, ilaa Ilahay dartii kama ahayn. Markaasay qaylinayaan oy leeyihiin mu'miniintii u leeyihiin unduruuna naqtabis min nuurikum, aan nuurkiinna wax ugu jeedne, noo suga. Markaasaa waxaa loo leeyahay irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, meeshii laga yimid oo nuurka laga soo qaatay ku laabta, meeshaasaa nuurkii la idinka soo siinayaay baa loo odhan. Marka waa tamwiih, runay moodayaan. Istaaggay istaageen baa muslimiintii ayaga derbi la kala dhex dhigaya. Faduriba baynahum bisuur, suur weyna la kala dhex dhigaya. Suurku marka waa laba jiho, jihada mu'miniintu jiraan iyo jihada munaafiqiintu jiraan weeye. Bisuurin lahu baab baatinuhu fiihi alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Dhinaca hoose oo mu'miniintii jiraan waa naxariistii iyo jannadii, dhinacan kaloo munaafiqiintu ku hareenna waa naartii, halkaabay ku harayaan. Marka idan lafdiga ah mu'miniintiibay waxay yidhaahdeen unduruuna unduruuna unduruunaadii weeye.
Unduruuna marka maxaa loola jeedaa? Intadiruuna, noo suga, ha naga cararinina, noo maartay saanta noo gaabiya, aan idinka daba nimaadno, iftiinkiinna aan raacno. Saa weeye warku. Nacam. Suuratu lmujaadila. Qaala Mujaahidun yuxaadduun, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulahu kubituu kama kubita aladiina min qablihim. Ina aladiina, ardaashii, yuxaadduuna Allaha warasuulahu, Alle iyo rasuulkiisa khilaafeen, kubituu ay udilluu wa uhiinuu, waa la dulleeyo, waa la ihaaneeyey, kamaa kubita aladiina min qablihim, oo waa la halaagay, kamaa kubita aladiina min qablihim, sidii kuwii ayaga ka horreeyey oo dariiqoo ay ku dayanayaan ayaguba oo dariiqay ku joogaan qaaday, sida loo halaagay oo loo ihaaneeyey oo loo dulleeyey. Marka kelimatu yuxaadduuna ay yushaaquuna Allaha, Allay khilaafeen, Allay cadow u noqdeen, Allay khilaafeen iyo rasuulkiisii. Kubituu marka ukhzuu, waa la hoojiyey, min alkhizyi waaldulli waalcadaabi waalhalaag. Waa ummadihii kufaarta ahaa ee rusushii ku gaalowday oo ku kufrisay, qisaskoodii Qur-aanka Ilahay nooga sheekeeyey, sooma? Waa la halaagay adduunyada, aakharana cadaab baa u yaala. Nacuudu billahi min annaari wa xaali ahli annaar. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allahi ulaa'ika xisbu ashaytaan alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Waxaa ka horreeyey yowma yabcahuhum Allahu jamiican. Nabiyow u sheeg ummaddaada maalinta uu khalaa'iqdii haqalaynkii lasoo bixinayo jamiican dhammaantood, oo fa yaxlifuuna ay dhaaranayaan munaafiqiintu lahu alle ay ugu dhaaranayaan kamaa yaxlifuuna lakum, siday adinka inkugu dhaaranayaan. Waa niman dhaar badan, sida Ilaahayba u sheegay, ittakhaduu aymaanahum junna. Dhaarta unbay waxay ka yeelanayaan gabaad, markaasaa muslimiinta u rumaynayaan, sidiioo kale Ilahay horta uga dhaaranayaan, ma oga in Rabbi qalbigooda og yahay. Nacam. Marka fayaxlifuuna lahu ay lilaah kamaa yaxlifuuna lakum, siday adinka inkugu dhaaranayaan. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu calaa shay, inay wax ku sugan yihiin bay moodayaan. Beenlowgu hadduu been sheego oo loo rumeeyo, oo been kala sheego oo loo rumeeyo, oo been kala sheego oo loo rumeeyo, beentiisiibuu run u malaynaya, isaga naftiisaa rumaynaya beenta. Waa sida qoladan haysata, wayaxsabuuna annahum calaa shay walaysuu bishay calaa shay, alaa inahum hum alkaadibuun. Allah wuxuu leeyahay waa beenlowyaal. Istaxwada calayhim ashaytaanu ay istawlaa calaa cuquulihim, qalbigoodiiyo dhan baa shaydaan qabsaday. Fa ansaahum dikra Allah, Ilaahay dikrigiisii buu hilmaansiiyey. Nacam. Ulaa'ika xisbu shaytaan, kuwaasi waa shaydaanka xisbigiisa. Alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Ciddii Ilaahay hilmaanta, Rabbi baa naftooda hilmaansiiya. Ma aragtaa fii suurati Alxashri waxaa noogu imaan faansaahum anfusahum, faansaahum anfusahum. Shaytaan baa qabsaday caqligoodii, waa ka halabuu ku sameeyey, iraadaba ma leh. Waxay shaydaanku rabaan keliya unbay rabaan, wixii shaydaan rabo unbay rabaan, meeshii shaydaan la rabay ayay joogaan, asagiibay badiyeen, naartay la gelayaan.
Shaydaan isagu dee Ilaahay agtiisa naxariis uma taallo. Bini aadamkiina wuxuu u aanaynayaa sababtooda in loo lacnaday, ayagiibuu Ilaahay hortii ka dhaartay inuu naar lugaha u geliyo, annaguna xariggaan u dhiibannay. Istaxwada calayhim ashaytaan, ay istawlaa wa ghalaba, waa ka qaalib noqdo, waa ka adkaaday calaa cuquulihim, qalbiyadooda. Sidaa darteeda waa dishay oo meel bay u yaallaan, meel bay u yaallaanoo ma soo kici karaan. Soo ma aragti? Nin hadduu dhowr nin la diridho oo qaar uu dhul ka dhigo, kuwan uu dhulka dhigay waa ka tallaabsanaya, kuwa weli nool unbuu la diriraya, soo maa? Ibliis waa saas. Qoladan dhulku dhigtay, qolada masaajidka ku jiro maaragtay muxuu ahaa, qolada weeye, qolada maaragtay uu dhaarsan yahay masaajidka ku jira. Haddaba ogaada, dagaal baan ku jirnaaye, annagu yaynan haafil noqon marka. Waana daciif, wallaahi waa daciif miskiina. Ma aragtaa, annagaa isu dhiibnay mooye, waa daciif. Nacam. Nabigu sala allahu alayhi waalih wasalam Cumar buu ku yidhi: maa salaka Cumarun fajan ilaa salaka ashaytaanu fajan aakhara. Dariiqii Cumar maray shaydaan ma mari karo. Inuu soo yaa ka hor yimaada iska daa, dariiqa Cumar maray ayuuna mari karayn. Soo maaragta? Abu Hurayra 3 hamiin buu asiir u ahaa oo hadba qabanayay Ibliis. Ya xeelad iyo inuu been uga fakada mooyaane oo si kale uga fakan waaye. Wahaakada dadka mu'miniintana tasallud kuma leh. Culummada waxay dhihi jireen shaytaan mutaradid ahoo marna madaxa keenaya marna gadaal u noqonaya arko, maxaa kugu dhacaya? Ninkaas salaada tukanayaan rabaa inaan waswaasiyo, nin caalimaha ag jiifa, waa hadda caalim jiifo waaya, caalim baa ag jiifo, intaas ka cararaya. Waa calaa kulli xaal dee laa nadri sixataha, laakiin kelimaadka aan wadaadada ka maqli jirnay bay ka mid tahay oo runtii cibrana leh, cibrana leh. Haddaad waxaa weeyaan aadan cilmi lahayn, sooba jeede, shaydaan waa isku kaa dayayaa. Laakiin haddaad cilmi leedahay, aadba jiiftide, waa kaa baqayaa, ilaa inaad ku soo toosto ka baqayaa. Ayib, marka cibaadaduna maba ansaxdaba cilmi la'aan, cibaadaduna cilmi la'aan maba ansaxdaba. Marka un cilmiga ahamiyadiisay tilmaamaysa. Suurat alxashri, baabun aljalaa, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala caza wajalla: walowlaa an kataba allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi addunya walahum fi alaakhirati cadaabu annaar. Walowlaa an kataba allah, haddaynan jiri lahayn in Ilaahay ku qoray, calayhim ay calaa banu Nadiir, qola reer Bani Nadiir la yidhahdo Yuhuudda ahaa, aljalaa'a ay alkhuruuja wannafya min diyaarihim, haddaynan jiri lahayn, lacadabahum fi dunya, adduunyadaa lagu cadaabi lahaa, yacni cadaab kale oo baabi'iya baa ku dhici lahaa. Marka maslaxayba u ahayd. Kow, walahum waxayna leeyihiin, laakiin cadaabkii adduunyaba oo adkaaba ha looga naxariistee, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakharo cadaabu nnaar bay leeyihiin. Marka aljalaa alikhraaju min ardin ilaa ardin weeye, dhul baa laga raray, dhul kalaa loo raray. Luuqada maanta la yidhaahdo tarxiil, waa la tarxiilay, tarxiil baa lagu dhuftay, dhulkay deganayeen baa laga tarxiilay, dhul kale loo tarxiilay. Haddaanu Ilaahay aanu sidaa ku xukuminna, cadaab ka daran baa ku dhici lahaa oo qolo ka dambaysa ku dhacay oo la yidhahda Bani Qurayda, oo looga hadli doono muxuu ahaa, nacam, suurado kale looga hadli doono. Ayib, idan aljalaa'u alikhraaju min ardin ilaa ardin. Arrintu marka maxay ahayd? Nimankan nabigu markuu Madiina Waxaa deganaan jiray saddex, afar qolo, shan qolo, shan qabiila wada deganeed Madiina. Saddex qabiil yahuud bay ahaayeen, laba qabiilna carab bay ahaayeen. Nimankan yahuuddayda ahlu kitaab bay ahaayeen, qoladan carabtahina mushrikiin bay ahaayeen. Aws iyo Khasraj baa la dhihi jiray. Qoladii carabta ahayd Ilaahay baa ku manaystay iimaankii. Hal magac buu nebigu u bixiyey intuu isku darayoo Ansaar unbaa loo bixiyey. Qoladii yuhuudda ahayd saddexdoodii qolaba nabiga waa diideen, waa rumayn diideen, afraad mooyaane, afraad waa jirta. Saddexda qabiil qolo waxaa la odhan jiray Bani Qaynuqaac, qolona waxaa la odhan jiray Banu Nadiir, waa kuwa qisadan looga hadlayo. Qolona waxaa la dhihi jiray Bani Qurayda. Saddexdaa qolay ahaayeen. Saddexdii qolo laba qolo waa la raray, waa laga raray magaalada, qolona waa la laayay, madaxyadaa laga jaray. Intuba maxay ku dhaceen? Intuba waxay ku dhaceen khulful wacdi. Nabigu marka hore ma rarin, markuu ay diideen diinkii cahdi buu nabigu la galay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cahdigii bay ku ballan fureen. Waa niman ballanfurka waxaa la yidhahdaa dabeeco u leh ilaa yowmina haadana waa sidii. Beenta iyo ballanfurka iyo qadriga iyo naxariis la'aanta iyo nacaybka ahlu khayrka iyo khayrkaba ay necab yihiin dabciyay u leeyihiin. Ha la yaabinina waxaa ka dhacaya Gaza ka dhacaya. Qur'aanka haddaad akhriso waxoo dhan waad ku arkay. Qoladani markaa ballanta waxaa ka mid ahaa qodobadii inaanu nebigu diinkooda hadday loo daadi inaan lagu ijbaarin oo nebigu nabadgeliyo sala allahu calayhi waalih wasalam. Haddii magaalada la wada degan yahay lasoo weeraro in la wada difaacdo, nabiga cadowgiisiyo qoladuu la diriirsan yahayna aynan garab soo siinin. Garab bay siiyeen qoladani oo ahayd dagaalkii Uxud ayay waxayba damceenba inay muslimiinta kor dhabeeyaan. Waa dagaalkii Uxud. Ballan waaba fulinimo kale Ilaahay ku abuuray mooyaane waa go'aansadeen oo mushrikiintii. Markaasaa Ilaahay amray inuu ku duulo. Waa lagu duulay nimankan la yidhaahdo Banu Nadiir. Banu Quraydana warkooda waa iman doonaa. Marka nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam ciidanuu ku bixiyey meeshay degganaayeen, waa la hareereeyey. Qalbigoodiibaa Ilaahay wuxuu ku tuuray cabsi. Faqadafa, nacam, fii quluubihim, faqadafa fii quluubihim arucba, rucbi iyo argagaxaa Ilahay qalbigoodii ku tuuray. Markaasay isdhiibeenoo gacmaha taageen. Keliya waxaa la yidhaha idin taaban maayo guryihiinnii iyo niman maal badanna waa ahaayeen. Waxa awrtu idiin qaado, geelu idiin qaado keliyaad kala bixi kartaa. Zaadkii iyo wixii ay raro kareen, wixii kaloo dhul iyo beero ahaa o dhan kolli waa ka dhaqaaqeen. Ilaahay baa muslimiinta tabaaraka wa tacaala unbuu siiyey caza wajalla. Marka ayaga unbaa laga hadlay la sheegay aljalaa'a. Marka waa bixintaa la bixiyey, alikhraaju min ardin ilaa ardin, ardu Shaam baa loo bixiyey. Saciid ibni Jubayrin qaala qultu libni Cabbaas, Cabdillahi bni Cabbaasa waxaan u idhi, ila Saciid ibni Jubayr min talaamiidi Cabdillahi bni Cabbaas buu ahaa. Waxaan idhi buu yidhi suuratu Tawba, waa suuratu Baraa'a, suuratu Tawba aan idhi buu yidhi. Qaala markaasuu yidhi buu yidhi atawba, alif mad waa madan yahay alifkaas. Atawba, tawba miyaad leedahay? Idan waa istifhaam maaragtaa oo weliba inkaariya.
Hiya alfaadixa buu yidhi. Marka hiya alfaadixa weeye, waaba faadixa, adigana towbaad ku magacaabi miya? Faadixa may suuratu towba ficlan waa la yidhaahdaa, oo towbaddii saddexdii nin oo muslimiinta ahaa oo Ilaahay ka toobad aqbalay baa ku jirtay. Maaragta, laqad taaba Allahu cala alnabiyi iyo walmuhaajiriintii iyo ansaartii iyo wa cala alhalaathati aladiina khullifuu. Marka wuxuu yidhi hiya alfaadixa buu yidhi, faadixay ahayd, maa zaalad kama zuulin, tanzilu inay soo degayso aayaat bacda aayaat. Wa minhum wa minhum buu yidhi. Marka wa minhum wa minhum wuxuu ula jeedaa aayaad badan oo maaragtay muxuu ahaa wa minhum wa minhum oo munaafiqiinta ah maaragta. Marka wuxuu u jeedaa wa minhum aladiina yu'duuna annabiya, wa minhum man yalzimu fi sadaqaat, man yalzimuka fi sadaqaat, wa minhum man yaquulu udan lii, wa minhum man caahada Allaha. Waxaasoo aayadood oo muxuu ahaa lagu fadeexaynayo munaafiqiintii unbaa soo arooray. Saasuu u jeedaa marka wa minhum wa minhum, xataa dannuu ilaa ay maleeyeen annahaa suuraddaani lan tubqiya inaynan baaqi yeelaynin axadan axad oo minhum min almunaafiqiin ka mida ilaa dukira fiiha, in lagu sheegi doono, mid mid loogu sheegi doono. Idan waa faadixa. Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi suuratu alanfaal maa sababu nusuuliha? Qaala wuxuu yidhi nasalat fii Badrin, ay fii ghaswati Badrin, dagaalkii Beder baa ugu badan intay ka hadlayso iyo xawaadidtiisii iyo khaniimadii laga khaniimaystay sida loo qaybinayo. Ayib. Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi suuratu alxashri. Nacam. Fiima nasalat, maxay ku soo degtay? Qaala wuxuu yidhi nasalat fii Bani Nadiir, reer Bani Nadiir bay ku soo degtay, qabiilada Yahuudda ah oo nabigu sala allahu calayh wasalama uu magaalada ka bixiyey, Shaam loo bixiyey oo loo raray. Nacam. Waxayna ahayd dagaalkii Uxud markuu nabigu ka soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Sababta loo rarana waa naqdigii ay ku sameeyeen cahdigii ayagaiyo nabiga ka dhexeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Abu Bishrin Jacfar ibni Abi Waxshiya unbaa la yidhaahdaa. Can Saciidin wahuwa Saciid ibni Jubayr qaala qultu libni Cabbaas radia allahu canhu, Ibni Cabbaas ba waxaan idhi buu yidhi suuratu alxashri. Qaala wuxuu yidhi qul suuratu nadiir dheh, suuratu alxashri ha dhihine suuratu nadiir dheh. Nacam, ilaa aayadda suuradeeda liawali alxashri. Nacam, lafdigaasaa laga soo qaata magaca. Marka sababta uu ugu diiday in xashri lagu magacaabo xashri waxaa weeyaan waa yowmu alqiyaama, khalaa'iqdoo dhan marka la isu keenayo unbaa xashriga xaqiiqigaahi yahay. Xashriga xaqiiqigaahi waa maalinta oo makhluuqaadkii o dhan la isu keenayo. Sidaasuu yidhi markaa suuratu nadiir dheh, maxaa yeele ayagay ku soo degtay. Baabu qowlihi tabaaraka wa tacaala maa qatactum min liinatin. Naqtasiru bihada almiqdaar. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.